Oo xijigii bay haystaan, oo qaad baa u baxa, oo timir baa u baxa, oo waxaa la yidhi kiishkii waa $4,000. Dubay bayba ka soo adeegtaan baaba la yidhiba. Haye, lacagtooda Puntland bangiga ma dhigtaan, kiish bay ku ururiyaan. Waxaan ku yidhi buurta hoosteeda ku aasaan. Waaba dowlad madax bannaan. Haye, si aanu u layno dadka kale ee reer Puntlandna, aanu dhiigooda ugu xalaalino, lacagna looga ururiyo, adduunyadana lacag loo weydiisto, waxaa la leeyahay waa Daacish, waa Daacish baa la leeyahay. Anigu kelmadda amaanaa idhi? Maya. Yaaquub Siyaad baa yidhi. Yaaquub Siyaad, Yaaquub Siyaad maalintuu kelmaddaa yidhi bay wax qub yidhaahdeen. Weligay waxaan u haystay inay Daacish yihiin, weligay Daacish baan u haystay. Maalintii Yaaquub Siyaad uu hadlay, maalintaasaa wax qub yidhaahdeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idhi, "Wait a minute, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Yacquub Siyaad waayo? Waa nin Maxamuud Saleebaana. War dadka hala daayuu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf baa laayey. Wuxuu yidhi waxaa laayey ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Gaas. Waxaa laayey buu yidhi kan daaxuurka ee fadhiya. Wuxuu yidhi madaxweynihii yimaadaba reerkaa waa la laaya. War ummadda sida ka taaye, oo ummadda Ilaah baa meeshan ku abuuray, irsaaqadan Rabbi baa ku abuuray, idna lama baabi'in karo. War dadka si kale ula xaajooda. War la igama dhaadhicin karo, oo wallaahi oo bilaahi inaydaan iga dhaadhicinayn wiil yar oo Hawiye ah oo ka yimid Hawiye salkii iyo wiil yar oo Yaman ka yimid oo bahalkii ah ayaa reerka halkaa ilaa halkaa degan dusha ka qabsaday oo madax u noqday oo ciidan ku urursaday oo dagaalamaya oo hub iyo ciidan haysta, oo dadkii degaanka lahaana ciidan iyo ay u noqdeen oo u dagaalamayaan. Igama dhaadhicin kartaan, igama dhaadhicin kartaan. Ciidanka halkaa ku jira dhowr kun baa lagu qiyaasay. Dhowrka kun mahawiyo dhowr kunaa meesha galay, say u geli karaan? Ma dhowr kun oo caddaanaa geli kara? Say ku celi karaan? Sideebay dadkii degaanka deganaa ee caruurtooda iyo xaasaskooda iyo reerkooda iyo noloshooda iyo beerahooda u deganaayeen, sideebay ciidan ugu noqdeen niman aanay aqoon meelay ka yimaadeen oo maamulkii ay ka tirsanaayeen ugu soo duuleen? Arrintaasaa la rabaa in laiga dhaadhiciyo aniga. No, waa in wax dadka fiiri, common sense baan ka hadlayaa anigu, emotional kama hadlayo. Ah, Dhulbahantow Khaatumay soo raac Khaatumay. No, no, Khaatumo indhabeel ma aha, Khaatumana xaqiirad ma aha. Khaatumo xaqa way ku taagan tahay. Haye, Khaatumo waa Puntland, waa music aan dhegaysto, waan dhegaystaa. Xagga dhinacanba waan ka dhegaystaa, dhinaca Isaaqaba waan ka dhegaystaa. Iima kala duwana. Afkaaga adaa iskale, xor baa tahay. Dastuurku waa warqad yarood qorato gurigaaga taal. I don't give a shit. Waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan, I don't give a shit. Laakiin aniga reerkan lacag la iiga ururin maayo. Dadkaagii adiga iga xiga, Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan, idinkaa islaa waa laba nin oo walaala ah. Waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Waryaa, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, waa Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan, laba ninoo walaala abaatin. Aniga 9 habeen baad isaga kay sokaysaan. Waay baan idinku kala hiilinayaa marka. War shalay soomaad lahayn Dhulbahantow israaca? Annagu Dhulbahante Dhulbahante dilayo uma kala hiilin karno. It was yesterday. Tit for tat bay tiraa gaaladu. Walaal, tit for tat bay gaaladu tidhaahdaa. Nimaan aarsanno uur hooyadiisi ku jiraa ma dhalano, ifka ma iman. It was yesterday. 17 sano ayaad waxaad ilahayd anigu Dhulbahante Dhulbahante dilaya dhexdiisa maxaa i geeyay? Dhulbahante soo heshiiya. Allaahuma balaqtun. Banaankan kay dabaday ka banaanka. Aye. Aniguna today Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan inaan u kala hiiliyo oo dhex cararo aniga miyaad iga sugaysaa? No way, iga sugi maysid. Walaal, anigu talaan idiin sheega, walaalaatiina isdaysta. Weliba adigu waad isku kay diraysi, lacag baad isugu kay dhiibaysay, kuraas baad isku kay siinaysay. Reer hebel oo maanta madaxweyne ku-xigeen imaada, idinkaan xildhibaana idin siinaya, reer hebel ku duula. Adigu waad idhex ordaysay, dilaal iyo malaal baad ii ahayd. Laakiin anigu dilaal iyo malaal midda kuu noqon maayo. Waxaan ku leeyahay, walaal, ha isdilina, isdaaso.
Isdaa walaal, adaa isdilaye. Ha, isdaa walaal. Ha, isdaa walaal, adigaa isdilaya walaal, isdaa. Anigu waan kuwaaninaya, waxaan ku leeyahay walaal isdaa. Ninka buurta saaran waa nin Cali Saleebaana, ninka ku duulaya waa nin Maxamuud Saleebaana, waa ilmo Saleebaan, waa ilmaadeer, waa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad. Idinma dhexdiinu ima qaado. Lacagta aan bixinaya qaaraanka la ii weydiinayana oo leeya ciidankii Puntland baa u baahana, walaal anigu wiil Cali Saleebaana ama Siwaaqroon ah walaal shilinkayga lagu dili maayo, anaa ku idhi. Intaasu ceebna ma aha, cayna ma aha. Haye, haddii Siwaaqroon ay noqoto argagixiso oo Cali Saleebaan argagixiso noqdo oo uu noqdo Leelkase argagixiso noqdo, marka Puntland soo argagixiso ma aha? Anigu su-aashaasaan qabaa. Dadka reer Puntland hadday argagixisan yihiin walaal, Puntlandna waa argagixiso, waa hooyada argagixisada weeye.
Caqligaa lacagta ku weydiistay xaggeese Puntland lacag dadka weydiisatay oo reer SC Khaatumo ku weydiisteen?
Walaal Walaal, lacagta waana la weydiiyey, waa tan, waa tan walaal, waa tan. Anaa ku tusay.
Maxay Noo ballaari.
Sheeko.
Balan akhrine. Ma Puntland ba waxay tiri SSC Khaatumo lacag hana siiso?
Ah, walaal, iyo Lugatoor maalintuu meesha fadhiyey muxuu sheegay? Anigu magacayga ma aragta inaan meesha fadhiyo? Aniga ku xiro horta magacayga ma aragtaa? Kii shirka fadhiyey baan ahaa, dadkii spaceka fadhiyey baan ahaa.
Shacabka reer Puntland
Haa, shanta gobol iyo degmadii Puntland laga waryaa af Soomaaliga waryaa waanu idinka badinaa, af Soomaaligu waanu idinka badinaa. Shantii gobol iyo degmadii lagu aasaasay Puntland lacagta soo ururiya yes indeed. Walaal, halkaasaan fadhiyey, ninkii su-aalaha weydiinayay Puntland First buu ahaa, ninkan ku dul saaran buu ahaa. Annagu waxaanu nahay Puntland First, ujeedadayadu waxay tahay inaan dhaqaalaha Puntland aan reer kale la siin oo cid kale cunin. Ma dhaqaalaad haysataa sodiga lagu baahaynaya maaha saak. Dhaqaalaha aad Khaatumo siinayso iyo cashuurta aad Khaatumo siinayso xaggay jirtaa? Waaba lagu baahaynayaa walaal. Xaggee lacagtu taallaa aad aniga i siinayso? Where are they? Xaggee lacagtu taallaa? Yaad lacagta siinaysaa? Soo maaha adduunyada aad baahaysanayso Xasan Sheikh u ooyeyso ood leedahay Xasan Sheikh baa geed lagu xidhay? Warqadan maanaa qoray.
Warqadan weynaysiin, maxay warqadan ka hadlaysaa? Warqadan maxay sheegaysaa hadda? Warqadan bal noo akhri.
Warqadan soo akhriso walaal, meel walbay taallaa. I don't have to inaan kuu akhriyo, meel walba ayay suran tahay. Soo akhriso, xafiisyadaaday ka soo baxday, gurigaagay ka soo baxday, maamulkaagay ka soo baxday. Walaal, soo akhriso adigoo well informed ii imow. Ah, sababaan kuugu akhriyaa meesha ma taallo. Haddaadan akhriyi karin, screenshot ka qaado, screenshot ka soo qaado.
Maxaa usoo qaadatay arrimahan warqadahan Puntland ka soo baxay iyo dowladda?
Maxaan usoo qaadan waayey? Falanqo walaal, social mediada waxaan usoo galaa falanqo.
Marka Puntland inaa falanqayso, inaa falanqayso.
Falanqo waa lagu falanqaynayaa miyaa tiri mise lug iyo labaa lagu gelinaya? Maxaa lagu falanqayn waaye adigoo sadigana falanqeeya? Ma asxaab baad noo samaysaa? Yes, waa lagu falanqaynayaa walaal.
Laba jeer baa maanta layla soo hadlay.
Yaa?
Laba jeer baa maanta layla soo hadlay, qaaraan la weydiiyey.
Haye.
Yaa ciidamada bare ka dagaalamaya.
Haye.
Diya anigu harti mihi baan idee.
Waa wiil ugaaslabaan ahay baa tiri, ugaaslaba walaal, qaaraanka harti weydiiya. Anigu wiil anigu walaal wiil Ugaas laba abaan ahay, hartiga qaaraanka weydiistaa tiri. Laandheere, laandheere dhalay, saasaa loo baahan yahay. No way. Ha, reer hantidiisa wax looga qaadayo, reer lagu gumaadayo oo dad islaameed oo Cali Saleebaan la yidhahdo Ilaahay abuurto, Ilaahay halkaa ku dejiyey. Yaa baa waxaa Majeerteen bay necabtahay. No, Majeerteen ma necbi. Kaan u doodaya waa Cali Saleebaan, kaan runtan u sheegayana waa Maxamuud Saleebaan. Iyagaa iska kayxigoo walaala ah.
Anaga Cali Saleebaan ee caqligay waana waxa anaga afhayeen uguma tihide. Maxaad u dan leedahay? Maxaa maanta dhan?
Walaal, aniga falanqo walaal, falanqadu waa xanuun. Ouch.
Magaca Cali Saleebaan.
Ouch. Ouch.
Magaca Cali Saleebaan de inaad anaga afhayeen uguma tihid mogta na falanqee.
Maya.
Kumaana oran caqliga haddii Puntland si kale tiri waa meesha.
Maya, waa yaa baryaya Cidan ka baryaya ma jirto falanqada. Wax alla wixii news ah ee social mediada soo gala anigu cidna ka baryi maayo, cidna entitle uma ihi, cidna uma daba fadhiyo. Warqadii timaada walaal, meel alla meesha kasoo dhacda anigu waan soo qaadanaya, waana falanqaynaya. Anigu cidna ma caayo, nasabiyad cid ma caayo, laakiin wixii falanqa ah Ilaahay waa i baray walaal. Cali Saleebaan hantidiisa in la dhaxlo Beeyadiisa iyo malmalkiisa in la dhaco walaal, anigu lacag u bixin maayo, qaaraankii waa diiday.
Fiiri caqligay, waxaan diidanaa Cali Salaamaan baa u doodaya. Annaga noo dood kumaana oran, afka iyaga iyo addimo jooglo midna looma adeego, deegaankayga dowladeedana iiga dood kuguma oran. Haddaad sidaad noogu tuubaraacaysaan leenahay meesha inaan waxaan kaga sheegaan rabnaa, waa wax la gartay in adeertay hataa nagu soco.
Walaal, ma tihid, ma tihid.
Aflagaadee.
Nin Cumar Maxamuudaa tahay walaa, inaanan ku aqoon bay kula tahay. Don't you know inaanan ku aqoon? Imisaynu halkan isla joognay? Ma qof handikaabaad ii malaysay? Walaal, Cumar Maxamuud baa tahay. Cali Saleebaan caawo dhan waa kuwii halkan iila joogo runta sheegaya. No way walaal, raalli baad ahaanaysaa walaa. Puntland first walaal, raalli baad ahaanaysaa.
Aqliyey, aqliye, dhibka maa joojis.
May wallahi joojin maayo wallah. Meeqaan idin daynayay oo idinka leexanayay.
Ar su-aal baa ku weydiinaya, iga jawaab car haddaad dad tahay.
Ku soco walaal, ku soco. Af Soomaaliga wallahi hodan baan ka ahay.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalkii Karshaale.
Kalshaale.
Ha, Ilaahay baa kuu dhaarshay, caadi uga jawaab.
Haye.
Dagaalka Karshaale Cumar Maxamuud maahane wax kale oo Dhulbahantaa ma Dhulbahantaa hataa kuu yimi ma haysaa? Adi Dhulbahantaa hadda jecele.
Haa, waa kaaga jawaabayaa su-aasha.
Iga jawaab.
Dagaalkii Kalshaale, walaal, Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed waa soo galeen.
Ha.
Jaamac Siyaad intay ka yimaadeen ina Cambaashe oo hubkii ka soo carareen bay infantry ku soo galeen. Waxaan ku idhi Xasan Ugaas meel ay joogaanba walaal waa ka soo kicitima walaal. Adiguna adiga oo weliba markaa taxi beeyar ay kuu tahay Laas Buuhoodle ayaa dhaawacaygii iyo dhimashadaydii iyo dhaawacaygii Garoowe aad ka celisay. Waryaa, ina adeerkay baa ku dhintay dhexda Gaalkacyo ilaa Garoowe dhexdeeda walaal, dhiigbax ugu dhintay, waana noolaa, waana la badbaadin lahaa. Garow waad ka celisay. Markaasaa halkaa intaan mariyey baan Baraxley geeyo, isbitaal Baraxley ku yaala la iigu daaweeyey. Waryaa, dadka ma caruur baad u malaysay? Ma inaan caawa dhalanaad u malaysay? Ma caruurta yaryar ee u sheekaysaan intaad qol isku soo xidhaan la idinku sheekeeyaad dadka u malaysay? Habartani koonfur bay ka timid ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho, ilaa Jowhar. Haddaan u qaata mayg ma jeerteen dhulb xaaraanaan idinka dhigayaa saaxiib. Ma ihi anigu Dhulbahantaha waqooyi ku dhashay ee ku koray.
Noo qaado inaad noo qaado, dhib naguma ahan anaga.
Adkaatay walaal.
Naguma ahan.
Su-aashii ma.